Fadhiga ay saaka yeesheen xildhibaanada golaha guurtida Somaliland, islamarkaasina shurgudoominaya guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, waxa ugu horreyn halkaasi uu kaga hadlay wafdigii maalintii shalay ahayd kulanka la qaatay xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ee ka yimid dalka Itoobiya, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Idimana anaan sii sheegin oo annana ma ogeyn, waar fadhiiso xaadirkaaga mooye. Markaa idinkoo aan shirkii aanu inoo jirin inaan laydiin digin waa ka xunnahay, laakiin insha Allah waxba xorshii ma jiro halka. Waxaa nimankii dhaqanka waxay leeyihiin baarliman Oromada, madaxda Oromadu show waxay leeyihiin baarliman 7dii sannadoodba mar baa loo doortaa bay yidhaaheen guddoomiyey. Yaa 8dii sano hayntii waxaa watay ninkii madaxda mar sideedan madaxda oo ahaa waa laba saddex shaqaalihiina waa la socdeenoo dee shaqaalahooday leeyihin.
Intaasi kadib xildhibaanada golaha guurtida Somaliland waxay gudagaleen xeerka booliska oo dhowaan ka soo gudbay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, waxaanay dood ka yeesheen xeerkani iyagoo soo jeediyey in guddi loo xil saaro xeerkani ka soo baarandegta, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan la isku soo dhex daadiyey nuqulkii aasaaska u ahaa ee golaha ka yimid, maxaa ahayd, xukuumadda ee ay soo mariyeen golaha ee orijinaalka ahaa iyo waxay amendment sameeyeen inay golaha keenaan bay ahayd. Waa sida xeerarka la isugu gudbi jiray. Waxa weeyaan waa in dabeedna aynu hellaa kaa guddina loo saaraa oo shirgudoonku inoo doonaa. Waxba isqabsiskuma taro, wixii xumaaday ay xumeeyeen ka sheegnay imakaba waa layna daawanayaa, imakaba intaasi ku filan. Anugu waxaan qabaa guddoomiyeyaal, guddoomiye iyo shirgudoonba, waxaan qabaa inaad raadisaan nuqulkii orijinaalka ahaa ee loo keenay. Amendmentkiina waa kan ay noo keeneen, wixii inaynu guddi u saarno oo aynu soo axadhno oo wax kolleyba taa kale ku yihiin wax kastoo wanaagsan oo golahaasi ansixiyo halkaasaa laga hor joogaa, shirgudoonkoodaana u sababa.
Marka waxaan soo jeedinayaa in guddi loo saaro xeerkan ka soo baaraan degta, wakhtina uu helo oo wakhti la siiyo, oo aan ku soo jeedinayaa in dib loo dhigo oo guddi gaara loo saaro oo xula, weliba guddi xula.
Sidaa mudanaha iga horreeyaba uu sheegay, anigu waxaan soo jeedinayaa in original copygii la helo, ay wax kabeddelka ku sameeyaan, la keeno golaha loo qaybiyo, isla mar ahaantaana guddi shirguddoonku uu saaro, waqti ku filanna la siiyo, marka ay guddigaasi kaga baarandegto xeerkii lagaga shaqeeyo.
Intaa kordhintaa afar wax lagaga kordhin maayo, waa fawda weeye. Shaadhow jooji, afartaasaynu ku daraynaa. Waa inoo sabtida iyo halka kan. Maalin wanaagsan, shirkiina waa inoo xidhay.
Ugu dambeyn waxaa guddi loo xil saaray xeerka booliska Somaliland, kuwaasi oo baadhitaan iyo ka soo baarande ku samayn doona. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.